Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan aan idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadatashi ugu wacay saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada ee kuwa iska xisbiga ay yihiin. Haddaba maxay ka wada hadleen? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ansixiyey sharci markaasi laga kala qaybinayo degmooyinka gobolka Banaadir ee kuwaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, ee kaasi oo la filayo in dhowaan ka dhacdo gobolka Banaadir. Lamaha ammaanka magaalada Muqdisho awaamiir adag ee duldhigay dadka markaasi ka ganacsada maanduurida iyo weliba dhalinyarada ciyaalweerada ee kuwaasi oo dhibaatooyin xoogan ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi kasoo muuqday markhaatihii ugu da-yaraa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ee markaasi kiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta ay kasoo muuqdeen? Qodobadaasi qodobo dhowra ayaana ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro warka habeenimo telefishinka Danan TV. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Cabdulaahi. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, intaas waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenii habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isugu wacay kulan wadatashi ah saaxiibadiisa siyaasadda ee gaar ahaan kuwa iska xisbiga yihiin ay hogaaminayaan maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, walow madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uusan qayb ka ahayn kulanka, iyadoona wararkii hore ee saaka soo baxay ay sheegayeen in markaasi qayb ka yahay madaxweyne Guudlaawe. Hase yeeshee kulanka galabtana ee dhacay waxa uu u dhexeeyay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiintan ayaana markaasi ka wada hadlaya ajandayaal si hoose loo helay, iyagoona aanan si rasmi ah loo shaacin safarka madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka tagi doono magaalada Kismaayo si uu u dhammaystiro dardargelinta kulamada wadatashi ah iyo weliba xal looga gaarayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale sidii markaasi looga qaybgali lahaa munaasabada caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaana markaasi qayb ka ahaa ajandaha, iyo weliba xanaanka kala guurka doorashooyinka ayaana markaasi qayb ka ahaa ajandayaalka ay ka wada hadlayaan madaxda ee maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa haatan war rasmi ah kama soo bixin ee kulankaasi ku aadan, hase yeeshee in markaasi qodobadii mas'uuliyiintaas isagu waceen ay dhowaan markaas warbaahinta u shaacin doonaan ayaana la filaya. Golaha wasiiradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisharciyeed ee kaasi oo ku aadanaa in markaasi degmooyinka gobolka Banaadir loo kala qaybiyey A E B, si markaasi xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba maamulka ay u kala qaybsadaan. Guddiga doorashooyinka oo maanta horkeenay golaha wasiirada ayaana markaasi lagu ansixiyey sharciga lagu kala qaybinayo ama darajooyinka laga kala siinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey darajooyinka loo asteeyay degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba shuruuc kale muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ka dhageystay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo suuhdimaha qaranka warbixin la xiriirta diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qorsheeyay in dalka lagu qabto. Guddiga ayaa golaha wasiirada la wadaagay xogta liiska kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixinta gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in 30-ka bisha Noofembar ee lagu qaban doono caasimadda Muqdisho doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyay degmooyinka kala ah gobolka Banaadir ayaa waxay kala yihiin 9 degmo oo loo asteeyay darajada A-ga, halka 7 degmona loo asteeyay ee darajada B-ga. Degmooyinka darajada A-ga loo asteeyay waxaa ka mid ah degmada Hodan, degmada Yaaqshiid, degmada Daynile, degmada Kaaraan, degmada Dharkenley, degmada Wadajir, degmada Warta Nabadda iyo weliba degmada Heliwaa iyo degmada Howlwadaag. Dhanka kale degmooyinka darajada B loo asteeyay waxaa ka mid ah degmada Waaberi, degmada Shibis, degmada Xamar Jajab, degmada Boondheer, degmada Xamarweyne, degmada Cabdicasiis iyo weliba degmada Shangaani ayaana loo asteeyay Degmooyinka darajada B-ga, kuwaasi oo markaasi hadal hayn badan ay dhalisay kadib markii maanta Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen listiga degmooyinka loo shaaciyay qaabka ama loo kala asteeyay darajooyinka ay u kala qaadanayaan. Darajooyinka maanta la ansixiyay ayaana markaasi hadal hayn badan ay dhalisay kadib markii aanan listigan ka soo muuqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinkii cusbaa ee dhowaan maamulka gobolka Banaadir u aqoonsadeen inay yihiin degmooyin buuxa sida degmada Daarusalaam iyo weliba degmada Garasbaaley iyo degmada Gubadley, kuwaasi oo aanba ku jirin listiga ee nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo isdiiwaangelinteeda ee gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay. Degmooyinkaas ayaana dhowr jeer isku dayay inay qayb ka noqdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kalena ay helaan darajooyin la mid ah sida degmooyinka gobolka Banaadirba ay u heleen. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka madax bannaan dheg jalaq uma siinin tabashada dadka deegaanka ee gaar ahaan degmada Kaxda ayaana ugu badnayd dadkeeda in badanba banaanbaxyo ay sameeyeen. Dhinaca kale, doorashadan ee golayaasha deegaanka oo markaasi la filayo in 30-ka Noofembar ee lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa markaasi doorashadan ah hal dhinac, iyadoona markaasi wajahaysa culeysad xoogan taasi ugu imaanaya mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ku sugan ee kuwaasi oo gaar ahaan madasha la magac baxday samata bixinta oo si weyn u diidan qaabka markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wado nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana si weyn u diidan qaabka dowladda Soomaaliya ee u wado ee gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada degmooyinkooda iyo goboladooda ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashada dadweyne, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida ay markaasi u suurtageli doonto iyo qaabka la isu waafajin doono isdiidooyinkaasi aadka u tiro badan ee wajahaysa doorashada qof iyo codka ah. Dhanka kale, kulanka golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyay shuruuc iyo weliba heshiisyo muhiim u ah dalka, kuwaasi oo kala ah xeerka nidaamka machadka sare ee daraasaadka amniga iyo weliba istaraatiijiyadda, hindis sharciyeedka sharciga booliiska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta iyo weliba isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo weliba xarooyinka caalamiga ah, xeerka nidaamka dhismaha shirkadaha kalluumeysiga qaranka ayaana markaasi lagu soo gebagabeeyey qoraal kooban oo ka soo baxay golaha wasiirada kulankoodii maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaak, raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho. Markhaatihii ugu da'yaraa iyo weliba dhibinihii oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona hadalhayn badan ee dhalisay markhaatahaas iyo weliba waxyaabihii doodihii dhexmaray asiga iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare ee gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Cazaam Maxamed Cabdulaahi.
Cazaam, meeqa sanaa jirtaa?
12.
Maxaa kugu dhacay? Ma xasuustaa shay wax kugu dhaceen? Haye, see wax kugu dhaceen?
Meeshaan xaafadda aabba ka soo baxay anoo isgoos ka soo maraya, wiilkan oo Cabdi dhaha aa meesha la kala celinaya. Marka koo xabada dhaceen markaa janjarada soo maraya, xabada markay dhaceen ninkaan mootaa la saaraya. Marka mooto soo la saaraya arkay aan meesha istaagay, saan taa u istaagbo midkan oo Cabdi Jaabur dhaha xabado ka dabrid. Ninkan wuu soo jeestay, shacabka xabado kusoo riday.
Yaa waa qofka la celcelinayo watada la saara, kee waa?
Cabdi.
Cabdi kella?
Cabdikus, midka oo
Ma taqaanaa dadkaas? Kuwaas waa raggaas fadhiya, ma taqaanaa?
Midkan oo geeskan xoogaa ookiyaala mid ku dhegan adi maaha, kaas gadaal ookiyaala mid ku dhegan.
Okiyaala mid ku dhegan waa. Haye, marka kaasaa la celcelihay?
Haa.
Xabadaha yaa ku rida asiga?
Kaas oo geeskiisa xoogaa ku riday.
Ninka geeska jooga ku riday hanad waa asaa. Marka xabadaha adiga ku dhaawac yaa soo riday?
Midkaas oo Cabdikus.
Yaa kaloo agtaada wax ku noqday?
Meesha oo isgoos kale ku dhaawacmeen.
Yaa mee qof aragto dhaawac amba wax dhib wax gaareen adiga?
Anaa. Wiilka oo inta ugu dhacday inta geeskan.
Agtaada ma joogo?
Haa, kaas.
Adiga gacanta intee kaaga dhacday wax?
Anaa inta ay dhacday gadaal.
Gadaal ma kaaga dhacday?
Haa.
Ma jabanta?
Bira ku jiraan.
Hore muu taqaan weligaa? Hore mu arki jirta raggan?
Haa.
Kee waa marka tilmaam?
Kaas waay.
Kan oo xabadda oo xabadahu soo ridi kugu dhaceen yaa waa, kee waa?
Kan ookiyaalaha ku dhegan waay.
Thomas Tag ninkaas miya? Kan xabadaha ku rida asigana yaa waa?
Midkaas oo ku dhegan waa, si ku dhegan.
Kan asig ku dhegan miya?
Haa.
Istaag baka ku dhegan ninkaas waa. Ninkaasaa mar xabadiyay asaga.
Kan wuu soo jawaabay?
Haa.
Adi marka agtaada yaa ku dhaawacmay?
Anaa dad badanaa ku dhaawacmay, laakiin ani dhaawac ahay wuu fiiraya mogtee, qof kastii naftiisa u cararaa.
Marka taadii u carartay?
Haa, meesha harqaanka galay.
Adoo xabadda kugu taallo?
Haa, waa gagabay meesha.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga ee Danan. Warka intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdulaahi Cabdiqaadir Barrow ayaana dhanka farsamada ku jiray. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono, amaan Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.